Salaamu calaykum reer Gaaris, ma fiican tihiin? Walaalayaal, maanta meeshan maxaan iskugu imaanay caleemasaarka Governor Nadiif iyo deputygiis, soo maha? Marka hore maxaan u hambalyeynahayaa Governor Nadiif iyo deputygiis aan u hambalyeynahayaa oo maanta la caleemasaarayo. Maxaa kaloo u hambalyeynayaa madaxda laga soo doortay Gaarisa, MCAs, MPs iyo governor kulli waa iyo macal senator u hambalyeynahayaa. Maxaana weydiinhayaa 5ta sano annaga la soo doortay, annagaa madax maanta waddanka u ah, inaan gacmahaas qabsanno, aan ka fikirno sidaan Gaaris waxa u qaban lahayn. Governor Nadiif, maxaan ku leeyahay, shaqaad bilowday, magaala Gaar shaqaad ka qabatay, biyihii waa sii daasay, nalkii waa usoo sii daasay, qashinkii waa aruursay. Aniga maxaan kuu sheegaya, hal meel baa attentionkaada u baahan oo maanta aad aad looga baahan yahay. Midda ayada maxaa waaye? Lagdheera oon baa loo baaba'ahayaa, Lagdheera oon baa loo baaba'ahayaa. 70% dadka xoola dhaqatay, dadka biyo af loo cabaabile, badalgaasha biyaha loo cabaabile. Walaalayaal, saataa kuleed oo u keenta Gaaris, Lagdheera u keenta. Wallaahi caaw haddii la qofbaa biyo oon u dhintay, waa arrin jir. Marka maxaan kuu sheegayaa, Lagdheera biyo taakuleen ay u baahan yihiin, 70% ooman tahay. Caawa shaqa bilow. Ani telefoonkayda ma kala damo furo. Maxaa lala soo hadlayaa Xagarjareer ilaa maxaa lala soo hadlahayaa Dabdhuub. Maxaa la leeyahay? War oon baan u dhammaanaynaa, maxaad noo haasin? Marka arrinta ayaa aad ugu baahan. Maxaan kaloo weydiisanayaa national government biya inay arrinta ayaga ka qabato. Senator Cabdul, national government u sheeg, Lagdheera oon baa jira.